Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhowaada kitaabkii inoo socday ee ahaa Khulaasatu Nuurulyaqiin fii Siirati Sayidi Lmursaliin. Waa kitaab ka hadlaayo taariikhda Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Cashirkeenna maanta wuxuu ka bilaabanayaa, Allah subxaanahu wa tacaala hadduu ka raal noqdo, itifaaqu Qurayshin calaa qatli rasuuli sala Allahu calayhi wasalam. Itifaaqu Qurayshin, isku waafaqidii Quraysh ay isku waafaqday, calaa qatli rasuuli, rasuulka sala Allahu calayhi wasalam dilkiisa. Sheekha kitaabka qore wuxuu leeyahay: lamaa goortii ra'ad ay aragtay Qurayshun Quraysh anna rasuula rasuulka saara inay u ahaadeen lahu asaga asxaabun asxaab inay u ahaadeen iyo wa ansaarun gargaarayaal oo yadfacuuna difaacaya canhu xaggiisa, wayanshuruuna fidinaya dacwatahu dacwadiisa fidinayo, samamuu waxay go'aansadeen kuna adkaysteen calaa qatlihi dilkiisa. Waxayna ku shireen daar la yidhaahdo Daaru Nadwa, oo ahayd daar ay ku shiraan Quraysh iyo Carabta kale, si ma aragtay arrimaha ayaga kusoo biiray looga tashto. Waxaana kasoo qayb galay Shaytaan oo iska soo dhigay oday ka yimid xaggaasi Najdi. Markuu Abujahal soo jeediyey fikirka ah Nebi Moxamed in loo xil saaro 40 dhalinyaro ah ay hal mar seefta ku dhuftaanna, wuxuu yidhi: "Go-aanka iyo ra'yiga saxan aan leeyahay hala taageera waa kaas." Marka Daaru Nadwa ay ku shireen si Nabiga sala Allahu calayhi wasalam loo dilo. Samamuu waxay go'aansadeen kuna adkaysteen calaa qatlihi nabiga sala Allahu calayh wasalam dilkiisa. Wattafaquu waxay isku waafaqeen calaa an ya'khuduu inay ka qaadaan, ay kasoo qaadaan, min kulli qabiilatin qabiilo kasto, halkanna waxaa laga wadaa jilib kasto, shaaban wiil dhalinyaro ah, wayajtamacuu ay ku kulmaan amaama daarihi gurigiisa hortiis. Fa idaa kharaja markuu soo baxa, darabuuhu ay ku dhuftaan darbata rajulin waaxidin, dhufashada hal nin oo keliya inay ku dhuftaan. Marka uu saan usoo baxo, seefta ha lagu boobo, hal mar ha lagu dhufto seefta. Maxaa sidaas loo sameynaya? Liyatafaraqa siduu ugu dhex faafo damuhu dhiiggiisa fil qabaa'ili qabiilooyinka. Falaa yaqdiru ay markaasay aysan awoodin aqaaribahu qaraabadiis aysan awoodin calaa muxaarabati alcarabi la dagaalanka Carab kulluhum dhammaantood. Nebiga markuu saan usoo baxa ha lagu dhufto seefta, si hadhowdi dhiiggiisa ay qabiilada dhan ugu dhex faafo, cid loo qabsadana la garan waayo. Kadib waxaa dhacaysa inay diinaga qaataan, isagana dhibkiisa sidaas buu nagu dhaafa bay go-aaminayaan. Laakiin Allah subxaanahu wa tacaala baa fashiliyey go-aankooda. Walaakina Allaha, hase yeeshe Allah subxaanahu wa tacaala baa aclama ogeysiiyey annabiya nabiga ogeysiiyey bimaa wixii ittafaqat ay isku waafaqday caleyhi dushiisa Qurayshun Quraysh. Wa amara wuxuu amray bilhijrati hijro ila almadiina, Madiina inuu u hijroodo buu Allah subxaanahu wa tacaala nebiga amray. Itifaaqu Qurayshin, Quraysh isku waafaqideeda isku waafaqday calaa qatli rasuuli rasuulka sala Allahu caleyh wasalam dilkiisa. Lamaa goortii ra'ad aragtay Qurayshan Quraysh anna rasuula rasuulka saara lahu inay u ahaadeen asxaabun asxaab iyo wa ansaarun gargaarayaal yudaaficuuna difaacaya canhu xaggiisa difaacaya, wayanshuruuna fidinaya oo faafinaya dacwatahu dacwadiisa, samamuu waxay go'aansadeen kuna adkaysteen calaa qatlihi dilkiisa. Waitafaquu waxay isku waafaqeen calaa an ya'khuduu inay kasoo qaadaan min kulli khabiilatin jilib kasto shaaban wiil dhalinyaro ah. Waijtamacuu ay ku kulmaan amaama daarihi gurigiisa hortiis ay ku kulmaan. Fa idaa goortii kharaja uu soo baxa, darabuuhu ay ku dhuftaan seefihii darbata rajulin dhufasho nin waaxidin oo keliya, hal mar ha lagu dhufto bay ku maaragta ku ballameen. Liyatafaraqa siduu ugu dhex faafo damuhu dhiiggiisa fil qabaa'ili qabiilooyinka. Falaa yaqdiru aysan markaas awoodin aqaaribahu qaraabadiisa calaa muxaarabati alcarabi la dagaalanka Carab kulluhum dhammaantood. Walaakina Allah, hase yeeshe Allah subxaanahu wa tacaala baa Aclama, ogeysiiyey, annabiya sala Allahu calayhi wasalam, nabiga buu ogeysiiyey, bimaa wixii ittafaqad ay isku waafaqday caleyhi dushiisa Qurayshan, Quraysh ay isku waafaqday. Wa amarahu, wuxuu amray Allah subxaanahu wa tacala, nabiga wuxuu amray bilhijrati, inuu u hijroodo, ila almadiina, Madiina inuu u hijroodo buu Allah subxaanahu wa tacaala nabiga amray. Hijratu lmustafaa sala Allahu calayhi wasalam, haajiridii iyo hijradii nabiga sala Allahu calayhi wasalam. Tawajaha, wuxuu u ambaxay, wuxuu u jihaystay, wuxuu aaday alrasuula, rasuulka, ilaa Abibakar, Abibakar buu aaday xaggiis. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey, bima biamri illaah, amarkii Allah subxaanahu wa tacaala buu ogeysiiyey, lahu, asagana uu amray. Fa sa'alahu, wuxuu weydiiyey Abubakar, wuxuu weydiiyey assuxbata, inuu nabiga la saaxiibo, uu safarka la galo. Fa qaala, wuxuu yidhi: "Nacam, haa, waad ila safri kartaa, waad ila hijroon kartaa," buu nabiga sala Allahu alay wasalam Abubakar ku yidhi. Uma kadib hayaa, waxay diyaariyeen, sida saxda ahna qofka diyaariyey labada halaad waa Abubakar, Allah ka raal noqde. Uma kadib hayaa, waxay diyaariyeen raaxilatayni, laba halaad, lisafarihimaa, safarkooda dartiis bay laba halaad u diyaariyeen. Wa acdayaahumaa, waxayna siiyeen, lidaliilin, nin dhul yaqaan ah, maahirin, ku xel dheer dhulka oo aad u yaqaan dhulka. Wa amarahu, wuxuu amray, an yajii'a, inuu la yimaado, bihimaa, labadii halood, bacda halaathata layaalin, 3 habeen kadib, ilaa gaari Thawr, inuu Qaaru Thawr uu keeno buu amray. Fa fi leylati, habeenkii, allatii, habeenkaasoo, cazama, uu go-aansaday, fiiha, dhexdeeda, cala alkhuruuji, inuu ka baxa, min beytihi, gurigiisa markuu uu go-aansaday inuu ka baxa nabiga sala Allahu alay wasalam, iltafa, waxaa isku gidaamay, waxaa isku hareereeyey, shubaanu Qurayshin, Quraysh dhalinyarteeda baa isku hareereysay, xawla daarihi, hareeraha gurigiis, warasuulu, rasuulkana, sala Allahu calayhi wasalam, bidaakhilihi, uu guriga gudihiisa ku jira. Falamaa goortii jaa u yimid waqtulkhuruuji, waqtiga bixidda markuu yimid, amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray, ibna cammihi, ina adeerkiis oo ahaa Caliyan, Cali wuxuu amray, binnawmi, ku hurdo, ku hurdid, inuu ku hurdo buu amray, calaa firaashihi, firaashkiisa inuu ku hurdo buu Cali amray, lianlaa yashuka, siduunan oga shakinin, axadun axad, fii wujuudihi, joogistiisa oo bibeytihi, gurigiisa uu jooga, qofna inuu ka shakinin buu u amray inuu firaashka uu ku jiifto nabiga sala alla alay wasalam. Wa amarahu, wuxuu amray, an yarudda, inuu celiyo, amaanaati nnaasi, amaanooyinka dadka inuu u celiyo, ilaa ahliha, ahalkeeda. Uma kadib kharaja, wuxuu ku baxay, calaa acdaa'ihi, cadowyadiisu ku baxay. Fa alqa Allaahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday, annawma, hurdada, calayhim, dushooda. Falam yarahu, ma arkin, axadan, qofna ma arkin. Uma kadib taqaabala, wuxuu soo qaabilay, uu soo aaday, maca Abibakar, Abibakar buu soo aaday. Wasaara, way soo socdeen, way soo baxeen, xataa intii wasalaha ay kasoo gaareen gaara Thawr, Gaaru Thawr, godkii la dhihi jira ilaa ay kasoo gaaraan. Wakhtaba'a, way ku gabadeen, way ku dhuunteen, fiihi, dhexdiis. Hijratu lmustafaa, hijradii nabiga sala Allahu calayh wasalam. Tawajaha, wuxuu usoo jeestay, wuxuu soo aaday, wuxuu usoo ambabaxay alrasuulu, rasuulka, ilaa Abibakar, Abubakar xaggiisa, guriga Abubakar buu soo aaday. Wa aclamahu, wuxuu ogeysiiyey, biamri illaah, amarka Alle uu amray, lahu, nabigu uu amray buu ogeysiiyey, Abubakar buu u sheegay. Fa sa'alahu, wuxuu weydiiyey Abubakar, Abubakar wuxuu weydiistay nabiga assuxbat, inuu la saaxiibo, uu la rafiiqo, widaay inuu la noqdo buu nabiga sala Allahu calayh wasalam amray, uu safarka la gala. Fa qaala, wuxuu yihi nabiga: "Nacam, haa, waad ila safri kartaa." Uma kadib hayaa, waxay diyaariyeen buu yidhi sheekh, laakiin waxaa diyaariyay labada halaad Abubakar baa diyaariyay. Uma kadib hayaa, waxay diyaariyeen raaxilatayni, laba halaad, lisafarihimaa, safarkooda dartiis bay u diyaariyeen. Wa acdayaahumaa, waxay u dhiibeen, waxay siiyeen, lidaliilin, nin dhul yaqaan ah, maahirin, dhulkana ku xel dheer. Fa fi leylati, habeenkii, allatii, cafwan, wa amarahu, wuxuu amray, an yajii'a, inuu la yimaado, bihimaa, labadii halaad, bacda halaathata layaalin, 3 habeen kadib, uuna u keeno, ilaa gaari Thawri, buurta Qaaru Thawr yiraahda inuu ugu keeno buu amray. Fa fi leylati, habeenkii, allatii, habeenkaasoo, cazama, uu go-aansaday, Fiiha dhexda, cala alkhuruuji, bixid uu ka bax, min beyti, gurigiisa. Iltafa, waxaa isku gadaamay, waxaa isku hareereeyey, shubaanu Qurayshin, Quraysh dhalinyarteeda waxay isku hareereeyeen, xawla daarihi, hareeraha gurigiisa. Warasuulu, rasuulkana sala Allahu calayhi wasalamna uu ahaaday bidaakhilihi, guriga gudihiisa. Falamaa goortii jaa uu yimid waqtu lkhuruuji, waqtigii bixidda uu yimid, amara rasuulu, rasuulku wuxuu amray, ibnu cammihi, ina adeerkiis Caliyan ahaa, binnawmi, inuu ku jiifto, calaa firaashihi, firaashkiisa inuu ku jiifto buu amray, lianlaa yashuka, siduunu u shakinin, axadun axad, fii wujuudihi, joogistiisa ooga shakinin, bibeytihi, gurigiisa inuu joogo si aan looga shakinin buu wuxuu u amray inuu firaashkiisa ugu jiifto. Wa amarahu, wuxuu amray, an yarudda, inuu celiyo, amaanaata annaasi, amaanooyinka dadka uu celiyo, ilaa ahlihi, ahalkooda inuu celiyo. Uma kadib kharaja, wuxuu ku baxay, calaa acdaa'ihi, cadawadiisa uu ku baxay, isagoo akhrinayo aayadda ku jirta Suuratu Yaasiin oo ah: "Wajacalnaa min bayni aydiihim saddan wa min khalfihim saddan fa aghshaynaahum fahum laa yubsiruun, fahum laa yubsiruun." Marka fa alqa Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu ku riday, annawma, hurdada, calayhim, dushooda. Allah subxaanahu wa tacaala ba hurdo ku riday. Falam yarahu, mu arkin, axadun axad. Uma kadib taqaabala, wuxuu soo qaabilay, maca Abibakar, Abubakar xaggiisa buu soo qaabilay. Waa soo baxeen. Wasaara, way soo baxeen, way soo tageen, xataa ilaa wasalaa ay kasoo gaareen Gaara Thawri, buurtileeda Gaaru Thawr bay soo aadeen. Wakhtaba'a, way ku gabadeen, fiihi, dhexdiisa. Ninka ay labada halaad u dhiibeen waxaa la dhihi jiray Cabdullaahi Ibnu Urayqin baa la dhihi jiray. Nin wuxuu ahaa aad dhulka u kala yaqaano buu ahaa. Marka waxay dhaheen: "Buurtaas waxaad noogu keentaa 3 habeen kadib, inoogu keen maarata labadan halood si aan ugu safarno." Dalabu Qurayshin, dalabkii Quraysh ay dalbeen, alrasuulu, rasuulka sala alla alay slam, raadintii iyo rasuulka sala Allahu alay wasalam ay raadisay Quraysh. Lamaa goortii saxad Qurayshun, Quraysh ay soo kacday, tilka alleyla, habeenkaas marka ay soo kacday subaxeedii, walam tajid, aysan ka helin, fii beyti rasuuli, rasuulka sala Allahu alay wasalam aysan ka helin gurigiisa, ilaa ibna cammihi, in adeerkiis moogi, Caliyan, Caliyi ahaa. Ishtadda, waxaa ku darnaaday, xanaquhum, xanaaqooda waa darnaaday. Fa arsaluu, waxay direen, shubaanahum, wiilashoodii bay direen, dhallinyaradoodii bay direen. Waxayna la direen bisayfi, sayf, iyo walcasa, ulo. Tabxathu, ayagoo raadinayaan, cani rasuuli, rasuulka ayagoo raadinayaan, fii kulli jihatin, dhinac kasta ayagoo nebiga ka raadinayaan bay dhallinyartooda direen. Waqad jacaluu, waxay u yeeleen, liman ya'tiyahum, qofku u keeno, bihi asaga, ama aw yadulluhum, tusiya, caleyhi, dushiisa, 100 naaqa, 100 halaad oo jaa-isatan, abaalmarin ah. Qofka nebigana tuso ama inoo keeno waxaan siinay, dhaheen, 100 halaad oo abaalmarin ah. Waana hadda arrimahan socdo, hebel hebel haddaa lasoo qabto intaas oo lacag baa lagu siinayaa, ama hebel madaxiisa intaasoo maarata doolaraad baa dusha laga saaray si loo soo qabto. Marka waa arrimo maaragtay aan lala yaabeynin oo xilliyo hore xataa jiray. Waqad wasaluu, waxay gaareen, fi lbaxthi, baaris dartiis, canhu, nabiga ay raadinayeen, waxay ka gaareen, ila alghaari, godkii nabiga sala Allahu alay wasalam say u raadinayeen. Waxay gaareen godkii nabiga sala Allahu calayhi wasalam uu ku dhunta bay gaareen. Bixaysu, meel, low nadara, hadduu firin lahaa, axaduhum, axadkooda, fiihi, hoostiisa hadduu firin lahaa, la ra'a arasuulu, rasuulku wuu arki lahaa, iyo wa saaxiibihi, saaxiibkiisa. Hadday hoos fiirin lahaayeen waxay arki lahaayeen nabiga sala Allahu alay wasalam iyo saaxiibkiis. Wa ra'aahum, waxaa arkay, Abubakar, Abubakar baa arkay. Fa bakaa, wuu oy Abubakar. Fa qaala lahu rasuulu, rasuulku wuxuu ku yidhi: "Laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Allah subxaana wa tacaala, macanaa, la jirkeenna waay." Fa acma Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu indha tiray, absaara almushrikiina, aragyada mushrikiinta buu Allah subxaanahu wa tacaala tiray. Warajacuu, waxay laabteen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay oo khasaaray bay laabteen. Arrinta ah hoggaas carcarabaa qarisay arrin jirta maaha, culummada qaarna way diideen, inkastoo maaragtay kutubta taariikhda ay qaarkood qoraan. Dalabu Qurayshin, Quraysh raadinteedii, rasuulullahi sala Allahu calayh wasalam, dalabkii iyo raadintii Quraysh ay raadinaysay rasuulka, nabadgelin naxariis dushiisa ahaatee. Lamaa goortii saxad, ay soo kacday, Qurayshan, Quraysh, Tilka leyla, habeenkaas subaxdiis markay soo kacday, walam tajid, aysan helin, fii beyti rasuuli, rasuulka sala Allahu calay wasalam gurigiisana aysan ka helin, ilaa ibna cammihi, ina adeerkiis moogii oo ahaa Caliyan, Cali ahaa. Ishtadda, waxaa darnaaday, xanaquhum, xanaaqooda waa darnaaday, aad bay u caroodeen, way xanaaqeen. Fa arsaluu, waxay direen, shubbaanahum, wiilashooda waxay la direen ee dhallinyartoodii, bisayfi, sayfo bay la direen, iyo walcasa, ulo, tabxathu, ayadoo raadinaysa, can irasuuli, rasuulka sala Allahu alay slam ka raadinaysa, fii kulli jihatin, jiha kasta ayagoo ka raadinaysa. Waqad jacaluu, waxay yeeleen, liman ruuxi ya'tiihim u keena bihi asaga aw yadulluhum tusa caleyhi dushiisa 100 naaqa, 100 halaad bay u yeeleen, jaa'izatan, abaalmarin ahaan. Waqad wasaluu, waxay gaareen, fi lbaxthi, raadin darteed, canhu, nabiga ay raadiyaan dartiis waxay gaareen, baaritaankaasi ku gaareen, ila algaari, hoggii nabiga sala Allahu alay slam ku jiray, bixaysu meel low nadara, hadduu fiirin lahaa, axaduhum, axadkood, fiihi, hoostiisa, la ra'a arasuula, rasuulku buu arki lahaa, sala Allahu alay wasalam, iyo wa saaxibii, saaxiibkiisa. Wa ra'aahum, waxaa arkay Abubakar, Abubakar baa arkay. Fa bakaa, wuu ooyey. Faqaala, wuxuu ku yidhi alrasuulu, rasuulka: laa taxzan, ha murugoonin, ina Allaha, Allah subxaanahu wa tacaala, macanaa, waa la jirkeena. Fa acma Allahu, Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu tiray, absaara almushrikiina, aragyada mushrikiinta buu tiray. Wa rajacuu, waxay laabteen, khaa'ibiina, ayagoo hoogay oo maaragtay bay laabteen. Marka insha Allahu tacaala aan ka faa'iidaysano barashada taariikhda nabiga sala Allahu caleyh wasalam si aan nabiga ugu dayano. Cashirkeen halkaas inoo jooga insha Allahu tacaala, waan sii wadi doonaa. Markuu kitaabka noo dhamaadana su-aalaan iska weydiin doonaa insha Allahu tacaala, si aan u ogaado walaalaha la socday. Marka insha Allahu tacaala channelka YouTube-ka insha Allahu tacaala ee Amiir Alwaajid Assomaal waa maaragtay aan soo dhigayaa, ha laga faaidaysto, walaalihiina la wadaaga insha Allahu tacaala. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.